Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo barnaamijkan aan ku eegayno. Caruur ayaa ka mid noqday dadka lagu laayay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo tan iyo xalay ay ku dagaalamayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyaad deegaanka ah oo diidan in la burburiyo dhul ay halkaasi ka degan yihiin. Qayladhaan xooggan ayaana kasoo yeeraysa dadka deegaanka. Ganacsade lagu naaneyso Adaa Ka Ur Badan ayaa sheegay inuu gacan ku dhiigla yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo shaaca ka qaaday in haba yaraatee aan looga hari doonin madaxweynaha Soomaaliya dadka lagu dhibaateynayo ee lagu leynayo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Waa gacan ku dhiigle, shacab badanuu laayay, dadka shacabkaa hor dilay, amarka dadka lagu qabaa oo lagu qaxiha asigaa bixiyo, ma garat? Waxaan madaxweynaha inuu waalayaan ka cabsi qabnaahe, wax ka naxa madaxweynaha hadday jiraan caafimaadkiisa hala baaranaynaa. Madaxweynuhu inuusan fayoobaynaan dareemaynaa. 91-dii waa ka daran taha dhibaatada Xamar ka dhacday. Sidaas darteed inay dadku isdifaacaan oo hadday dhagax qaadan karaan iyo hadday maaragtay laamiga dhex imaan karaan oy mudaari karaan. Waxaan ka codsahaa shacabku kacdoonan kala go' lahayn ilaa Xasan madaxtooyada ka baxo.
Yacni caawa isdifaaciddan Dayniile ka bilowday inay sii socotaa ku baaqaysaa.
Ilaa madaxweynuhu xukunka uu ka dego oo uu xukunka si nabada inuu uga dego, dagaalka joojiyo.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa sidoo kale gurmadka labada dhinac ay kala helayaan iyo dowladda Soomaaliya oo rabta in awood ciidan ay kusoo afjarto dadka deegaanka ee hubka haysta ee raba in dhulalkaasi ay difaacdaan. Wararkaas oo idil halkan aan kugu soo gudbinaya. Soo dhow ayaan ku leeyahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha May 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogteen, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Kusii xirno warbaahinta Xidigaa Tube. Aynu ka horumarnay daawadayaal, xaaladda Dayniile waa tan idaacadihii dhan ay ka hadlayaan oo bari iyo bulshada meeshaad furtaba Dayniila saaran. Horta cagaftii waxaa loo aqoonsaday argagixiso. Cagaftaas dadka argagixisadu ma aha ninka wax qarxiyo oo keliya, ninka ee dadka gaadmada ku dilay meelaha taagan ee diinta ka been sheegaya oo keliya ismaha. Ninkan cagafta wata ee qoriga wata ee hooyada guriga ku duminaya, isagana waa argagixiso. Dadkii Muqdisho ayaa u aqoonsaday, gaar ahaan reer Dayniile. Waxay yidhaahdeen cagafta anagu waxaan u naqaana argagixiso. Cagaftan qof kasta oo Muqdisho jooga habeenkii walbahaaruu ku seexdaa. Walbahaarba ha ku seexdee, sababta ugu seexanaya waxay tahay in qofkaas uu u arko cagaftaas inay kusoo wajahan tahay, halis fara badanna uu ku jiro. Magaalada Muqdisho weli waxaa kasii socda burburin aada u xoogan oo dhulal rayid ay leeyihiin. Meeshan Fagax ah burburina lagu sameeyey oo Sheekh Cali Sow, sheekh la dhahayo imaamka ah masaajid meesha ku yaala, iyo nabadoon oo isaga la dhashay iyo guryahoodii xataa waa la burburiyey, waana guryo dukumenti lahaa. Jiiro Garoob burburina ka socota. Waxaa saacad kasta marka na soo gaaraya in meelo hor leh ay cagaftii kusii tallaabsanayso oo 15-ka May wax laga gaarsiinayo. Wax u egaa halkan ka muuqda. Xaafadda Cismaan Heesow ee degmada Shibis ayaa sidoo kale cagaftii saaka ay gashay oo dhagta lagu hayaa oo la burburinayaa dadkii deegaanka oo meesha taagan. Dadka reer Dayniilana hubkoodii waa sii sifeysteen, gurmadna waa heleen, ciidamada dowladda Soomaaliyeedna halkaas waa la geenaya. Marka labada dhinac la fiiriyana, dadka ugu badan ee dagaalamaya waa ciidan ka wada tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladan marka waxay abuurtay walaac iyo walwal aada u xoogan oo ku saabsan marxaladda iyo meesha ay taagan tahay. Ganacsade lagu naaneyso Adaa Ka Ur Badan oo reer Dayniila ah, reer Muqdisho o dhanna ay yaqaanaan, oo dadkii xariyaa la mari jiray, dabcan derbigii uu ku qornaa "Adaa Ka Ur Badan", ninkii derbigaas iska lahaa iyo ganacsiga meesha yaalayba ama qaarka ninka iska lahaa waa ninkan, reer Muqdishona waa wada yaqaanaan, ayaa waraysi bixiyey. Waraysigiisana wuxuu ku sheegay daawadayaal inay isdifaacayaan muddada 8da maalmood ee madaxweyne Xasan uu sheegay inay uga dhiman tahay muddo xileedkiisa. 8 maalmood kadibna madaxweyne Xasan weji toosa lagula hadli doono, laakiin weli madaxweyne uu yahay ilaa iyo 15-ka bisha May 2026-ka. Ganacsadahan oo arrintan ka hadlaya ayaa wuxuu leeyahay:
Waa gacan ku dhiigle, shacab badanuu laayay, dadka shacabkaa hor dilay, amarka.
Dadka lagu qabaa oo lagu qaxiha asigaa bixiye, ma garat? Waxaan madaxweynaha inuu waalayaan ka cabsi qabnaahe, wax ka naxaa madaxweynaha hadday jiraan caafimaadkiisa hala baaranaynaa. Madaxweynuhu inuusan fayoobaynaan dareemaynaa. 91-dii waa ka daran taha dhibaatada Xamar ka dhacday. Sidaas darteed inay dadku isdifaacaan oo hadday dhagax qaadan karaan iyo hadday maaragtay laamiga dhex imaan karaan oy mudaari karaan, waxaan ka codsahaa shacabku kacdoonan kala go' lahayn ilaa Xasan madaxtooyada ka baxo.
Yacni caawa isdifaaciddan Daynile ka bilowday inay sii socotaa ku baaqaysaa.
Ilaa madaxweynuhu xukunka uu ka dego oo uu xukunka si nabada inuu uga dego, dagaalka joojiyo. Shabeelle wadin salaama iyo maamulkeeda iyo sheeg guriyaha ka shaqeeyahaaba waa salaama Shabeelle, idaacadda Shabeelle.
Waayahay, caawa dagaal baa ka dhacay Daynile oo hub adag laysku adeegsaday. Sidee wax u dhaceen?
Madaxweynaha uu waqtigiisa dhammaadaya wuxuu weerar ku soo qaada dadka shacabka ah oo Dayniile degan, koox dhulboob ah oo calooshood shaqaystayaal ah oo Galad iyo Ismaaciil Wardheere Baale oy madaxweynaha ehela hoose yihiin oo dhulkaas inuu u dhaca rabaa. Iyo wallaahi dadkii shacabka ahaa ayaa waxay ku garaaceen wax allaala waxay dowladdu wax allaala waxay awood u haysata, hubki Turkiga iyo waxaad ii sheegtaa hubki Turkiga iyo baabuurtii Masar iyo wax allaala waxay hubay heli kartay ku garaacda.
Waa gartay. Ujeedka muxuu ahaa marka ee weerarka intaasi la eg?
Madaxweynuhu sidiisa dhanba waa nin si gooniya col. Madaxweynuhu taarget Mursadaha si gooniya oo ugu ciil qabaa, oo qof kasta madaxweyne aragta waxay leedahay Mursadaha muxuu ka hadleeyey, ciilow Mursadaha u qabaa. Waa waxay Soomaaliya iyo Hawiyo iyo dadkoo dhan ay ogyihiin inuu Mursadaha neceb yahay oo ciil u qabo.
Waa gartay. Waxaa la arkaya gaadiid la gubay iyo hub tiro badan oo dhacayay. Marka gawaarida yaa laga gubay?
Caddaymahoodina waa haynaa inay iyagu isgubeen.
Gawaarida ayagaa iska gubay ciidanka?
Waa isku ajarmeen, micnaha waxay u qaateen ciidankii laftigiisa xilli maqribay eede ay waxay u qaateen ciidan lagu soo weeraray inuu yahay, ase isla iyagu isdileen.
Marka caawa waxa dagaalamay waa ciidamada dowladda dhexdood.
Macnaha iyaga dhexdooda isku ajarmahaa oo waxay u qaateen ee dadku soo duulay u qabeen qayb ka mid a, iyagiyaa isdila marka xoogooda.
Waayahay, dadka shacabka maysan sameyn miya wax iska caabina?
Wallaahi dadka shacabka waxaa laga yaabaa qora aka wax ma gubi kara inay qora aka iyo wax haystaan. Soomaalidu waa wada hubaysantao qora aka akayaasha waa wada haystaan, ma garad?
Waa gartay. Warar waxaan ku helaynaa yacni beesha meesha degan ee aad ka dhalatay ciidan iyo shacabba inay isku difaaceen. Marka ma dhaba in ciidan ka qayb qaateen dagaalka oo dhanka beeshiina ah?
Ha, ciidamada dowladda ku jira inay isdifaacaan oy qabiil dadka difaacaan, shacabkooda maatada inay difaacaan, waa anaa ugu baaqaaba, ma garad?
Waa gartay. Marka shacab iyo ciidan baad isku difaacaysaan.
Waxaan ka codsahaa ciidamada dowladda ku jira inay dalkood dadkooda shacabkaa difaacaan, si guud ahaaneed dadka Hawiye oo dhan oo Xamar degan. Waxaan kula talihaa inay meel walba dadkooda difaacdaan. Waxaan madaxweynaha inuu waalayaan ka cabsi qabnaahe, wax ka naxaa madaxweynaha hadday jiraan caafimaadkiisa hala baaranaynaa. Madaxweynuhu inuusan fayoobaynaan dareemaynaa.
Marka waa caafimaad dara dhanka maskaxdaad ku tabaysaan.
Waxaan dareemaynaa nin madaxweynaha oo shacabkiisii saas uma gumaadeen oo ay waxay ka hadleeyeen aan la arag.
Dagaalka ma laga yaabaa inuu sii socdo?
Waxaa qasbiyana dadkii haddee dad waaweynaa la dilay, 80 jiraal, dad 80 sano ka badanaa guryo, 80 jiro dad ka badanaa la dilay oo ciidamada dowladda sheegaah oo ay dileen, ma garat?
Caawa ayay dhinteen?
Haa, waxna isbitaallaa loo qaaday, waxna way dhinteen. Isbitaaladana looma ogolo. Waxaad ii sheegtaa sida hadda ka hor dhacda, dad badan oo horey u dileena jiray, dad badan oo hore ay u dhaawaceenna way jireen, ma garat? Sida hadda ka hor qabri dadow dile anoo la duugahan qabri kasoo duuba, ma garat?
Waa gartay, haye.
Dadkan inuu dilaa horaan anigu ugu sheegay, 3 habeen ka bacdina gurigan ka maqanahaa loo soo dhacaa oo soo weerara, ma garat?
Waa gartay, waa gartay. Waa maxay fariinta guud aad dirayso?
Waxaan ugu baaqaa dadka Soomaaliyeed ee Xamar degan, khaasatan Abgaal iyo Habargidir iyo Mursadaha, dadka Xamar degan oo Soomaaliyeed inay difaacdaan boobka iyo bililqada oo madaxweynuhu ku hayo. 91-dii waa ka daran taha dhibaatada Xamar ka dhacday. Sidaas darteed inay dadku isdifaacaan oo hadday dhagax qaadan karaan iyo hadday maaragtay laamiga dhex imaan karaan oy mudaari karaan.
Waxaan ka codsahaa shacabku kacdoonan kala go' lahayn ilaa Xasan madaxtooyada ka baxo.
Yacni caawa isdifaaciddan Dayniile ka bilowday inay sii socotaa ku baaqaysaa.
Ilaa madaxweynuhu xukunka uu ka dego oo uu xukunka si nabada inuu uga dego, dagaalka joojiyo. Waxaan ugu baaqaa Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka inuu joojiyo. Beesha caalamkana waxaan ugu sheegaynaa inay ninkan shacabkii gumaada ah inay ogaadaan. Wallaahi shacabkaan rajeehaynaa hadduu saan kusii socdo shacabkaa soo qaban doono. Shacabku inay shacabku soo qaban doonaan hadduu saan kusii socdo, shacabku inay soo qabahayaan laba isweydiimeen.
Waa gartay. Codkaada ugu dambeeya muxuu yahay?
Waxaan leeyahay beesha caalamka oo waddanka Soomaaliya 20 iyo laba laba 26 sano ka shaqaynaysay oo waddanka maalgelin iyo dhaqaale ku samaynaysay, waxaan ka codsanaynaa ninkaan naga qabtaan oo ninkaan naga wadaan. Ninkaan waktigu hadduu dhammaado Soomaalida dhexdhexaadinaya waxbay usoo dhexgeli jireen. Ninkaan inay naga wataan, shacabkii uu laayay, dadkii uu gumaaday, wax fayow lama arko, wax nool lama arko. Wixii qixi kara wadanka waa ka dhaxeen, wixii kalena waa duurkay ku jiraan iyo barakaac iyo guryahoodii iyo waxoodii.
Waayahay.
Waa gacan ku dhiigle, shacab badanuu laayay dadka shacab.
Waa ganacsade lagu naanayso adaa ka urur badan oo Muqdisho caan ka ah oo beesha Murasade kasoo jeeda oo leh madaxweynuhu maba fiyoobaba, beesha caalamkana leh naga qabta Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, madaxweyne Xasan ama qoyskiisa noqoya, qabiilkiisa noqoya, ama Hawiye qofka noqoya, ama qabiil kaloo Soomaaliyeed noqoya, gurigiisa saan waa maya, dhulkaa ma la iibsado, waa lagu kala baxaya. Roobaa socda iyo abaaraa jirta iyo ma jirto magaalada Muqdisho. Rag waxaaba jiraba caaboon oo shirkad inay samaysteen Sheekh Shariif uu sheegay kan iska leh baalahan oo taragtadan oo guryaha lagu duminayo, waxaa la yidhi waa shirkad, kan oo howlgalka hogaaminaya waa shirkad, wax walba shirkad waa, Sheekh Shariif aa sheegay. Marka daawadayaal, horta xaaladii Muqdisho meeshaasay maraysaa, xaalad dagaal ay gashay. Dayniilana weli xaaladii waa taagan tahay. Dad baa dhintay oo la sheegay, daawadayaal, dad oo waxaa la sheegay inay dhinteen oo caruur ay ka mid yihiin, oo dadkii halkaas laga soo wariyey in ay ku dhinteen ka mid ah. Canugan yar aad ujeedaan ayaana ka mid a dadka geeriyooday oo markaasi la xaqiijiyey in ay dagaalka ku dhinteen. Dad kale oo inay dhinteen laga yaabo ayaa jira iyaguna, iyo dhaawacyo kale oo cisbitaalada Muqdisho la geeyey, maadaama dagaalka xilli habeena uu dhacay, meeshii aan la geli karin oo saxaafadii aysan geli karin oo lasoo hor fadhiyona, way adag tahay ilaa iyo muddo in la ogaado xogta rasmiga ah iyo meesha hadda la kala taagan yahay. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysa na soo booqatay, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanideen.